Xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Waxa uu istidlaaciyey, basaasay, shirqoolay, soo geliyey xero iyo god uu ka tuuray haadan saaxiibkiis marxuum dable xoogga Xasan Cabdiqaadir Ali. Eesana Farxaan wuxuu intaas raaciyey maalinkii ay dilayeen marxuumkan inuu amiirkooda u sheegay, horjoogahooda Axmed u sheegay, kuna dhahay: "Askariga askari kale ayaa la socdo, ma dili kartiin askariga la socdo. Haddaad dishiin, adinkaa ka jawaabaysiin. Waxaad dilaysiin askariga tabeebaha wato ee usha wato aad dilaysiin, kan kaloo la socdo ma dilaysiin." That means kaas waa ninkii soo istidlaaciyey ee soo basaasay ee soo shirqoolay. Kii shirqoolaya ee la shaqeynaya haddee dilaan, meesha shirqoolka iyo wixii basaasnimadii gabagabownayso. Marka ayakoo alaalshanaayo ninkan qiimaha weyn ugu fadhiyo, maadaama uu soo basaasay askarigan Soomaaliyeed, ayaa waxaa lagu amray inayna dili karin. Weliba amar xooggan ayaana lagu siiyo leeyahay, isaga oo tilmaamayo Farxaan ninka la hadlaayay ee askariga u sheegaya qaabka u yaala, suu u yaala codkiis. Codkiis waa u waaweynaa uu yidhi, askariga ayuu la socday uu yidhi. Xilliga la dilaayana waxaa la socday Xasan Maxamed. Halkaas waxaa ka dareemaysaa inuu associationka qayb ka ahaa. Xasan wuxuu waa askari qaran ka tirsan ciidamada ilaalo qaran. Waxa uu istidlaaciyey, basaasay, shirqoolay, soo geliyey xero iyo god uu ka tuuray haadan saaxiibkiis marxuum dable xoogga Xasan Cabdiqaadir Aadan. Waa walaalo, waa saaxiibo, waa isku tababar, waa ilaalo qaran. Intaas ayuu u fiiri waayey, ayuu cadowga ku soo hogaamiyey. Cadowga ayuu u sheegay tabeebaha u watay, usha ayuu wato u sheegay, shaatigu u wato u sheegay. Eedeysanaha marka waa eedeysane dilay mamar qaar marka si loo fiirsho dilay saaxiibkiis waay. Waxaan codsanaynaa, iyadoo maxkamaddu eegayso masaakiinkaas la dilay, inay asagana ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay oo kale ah qodobka lixaad faqraddiisa labaad, shabaabka in lala shaqeeyo oo loo istidlaaciyo waa shabaabnimo. Lambar 2, qodobka 14aad, inkiis saaxiibkiis waa la dilay, intuu saldhiga tago inuu sheego, wargeliyo oo baxo, daba kaco, wargeliyo, ciidamada ammaanka waco, 991 waco ee ahayd, ma sameeye, ma sameyn. Waxay kuu caddaynaysaa marka dilka inuu qayb ka ahaa. Maxaa yeelay maba sameynba. Haddii aa ka badbaadi in case, maxaa intuu u baxday ciidamada amniga u wargeli weyse? Ma wargelin. Maxay caddaynaysaa? Dilka inuu qayb ka ahaa. Haddii uu qayb ka ahayn, sida shacabka deegaan Garas Baali ayuu wargelin lahaa. Ma wargelin, wargelin la'aan waayo. Qodobkaas 18aad maxaa waaye? Ka qayb qaadasho faldambiyeed argagixiso waay. Wuu ka qayb qaatay, maxaa yeelay saaxiibkiisu soo waday, bariiskuu siiyey. Markuu bariiska siiyeyna kadibna in la dilo ka shaqeeyey. Markii la dilo kadibna haddii uunan qayb ka ahayn, uma sheegin ciidamada amniga. Taas waxay ku caddaynaysaa dharkii uu wata xataa inuu asiga baxshay. Mudane guddoomiye, 21aadna waxaa waaye gacansiin wuu gacan siiyey argixisada ayuu gacan siiyey. 25aadna waxaa waaye waa basaasnimo, in la basaaso qof, qof kale loo basaaso. Ma basaasi haa, ushuu sheegay, wuxuu sheegay shaatigoo wato, wuxuu sheegay tabeeba uu xiran yahay. Mudane guddoomiye, asigana waxaan codsanaynaa inay maxkamadda ku xukunto istidlaaciyo saas u weyn oo saas u qamarjisan oo naf bini'aadan ku maqan taha waaye, xabsi daa'im inay ku xukunto. Halkaas ayaa uu gudbayaa.